Bishii Oktoobar 2016-kii ayaa dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle, waxa uuna ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhiso, kaas oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo hoos taga dowladda federaalka. Dhismaha maamulkan ayaa ku soo aaday xilli galaguur ah 2016-kii, kolkaas oo ay gebangabo ahayd waqti xileedkii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in si deg deg ah uu ku yimaado jiritaanka maamulkan. 4 sano kadib ayaa mar kale waxaa maamulkaasi uu wajahayaa caqabado kale oo ah in doorashada labaad ee Hirshabeelle ay ku soo aado waqti dalka uu aadayo doorasho heer federaal ah, waxaana la rumaysan yahay inay tahay caqabad mar kale dib u dhigi karta in la helo dhismaha maamul caga adag ku taagan oo ay yeeshaan shacabka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga farsamo ee soo xilista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorasho ee baarlamanka maamulkaas iyo guddoonkaba. Jadwalkan ayaa bilaabanaya 8-da bishan, waxa uuna ku egyahay ilaa iyo 5-ta bisha Nofembar ee sanadkan, markaas oo ay dhici doonto sida jadwalka ku cad doorashada guddoonka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jirin xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan oo aan ka dhexin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnahan, taas oo ah caqabad kale oo taagan. Beelaha dega Hirshabeelle oo aan isku waafaqsanayn beesha u tartami karta kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ah musiibooyin ay wajahayaan doorashada baarlamanka iyo midda madaxweyne ee maamulkaas. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaasi uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxweynaha Cali Guudlaawe, waana mid ka mid ah murnada awood qaybsi ee taagan. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa dhowaan mar uu dood ka qayb galay waxa uu sheegay in xilka madaxweyne ee Hirshabeelle aan loo wada tartami karin.
Maalinkaa aragto Puntland oo Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Majeerteenna ka yahay guddoomiye baarlamaan, oo aad aragto Habargidiro muxuu ahaa guddoomiye ama madaxweyne ku-xigeenka ah muxuu ahaa Galmudug, Mareexaanna ka yahay madaxweyne ama Mursada ka yahay, de ahlan wasahlan. Laakiin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jiraya Hirshabeelle. Haddii layska indhatirana waxa yaroon rabno inaan dhoodhoobno laftooda doorashadii qabtaa leeyahay, laakiin doorasho daacada waay waxa la rabo. Hirshabeelle say ku dhisantay, saan ku dhisnay annagaa oyayaan looga darin. Aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan ilaalino, way noo dhismaysaa heer ay qof walba oo ka dhargay gaaraysaa.
Marka laga soo tago aragtida Cali Cabdulaahi Cosoble oo dad badani ay la qabaan, waxaa jiro shakhsiyaad kale oo mid taa ka bedelan in maamulka lagu dhiso aaminsan, waxaana ka mid ah Cabdikariin Nuur Doobere oo mar wasiir ka noqda maamulka Hirshabeelle, kaas oo sheegay in markii hore aan lagu gaarin heshiis joogto ah ama mid dastuuri ah.
Laakiin wax la yidhahdo gentleman's agreement ahayd ama waxgaradka aragtidooda oo markaas lagu xalinayay in maarata alshaqaabkaas u dhaqaaqdo. Haddii marka aysan article oran ahayn oo aysan maaragtay kamid ahayn dastuurkii, waxaa muuqatay waxuun yoom min alayam lagu gudbi doonanay ahayd. Laba doorasho, saddex doorasho, afar doorasho laguma xadidin, laguma qaydin. Marka haddii sanadkii hore saas ku dhamaatay, sanadkaana hadda tartan la geli doono, ciddii sanadkii hore xilkaan haysan hadda cid uga macawo badna, aniga ma fursad badna, laakiin waxay u noqon doontaa sanduuqaas ciddii maaragtay ku guulaysata. Marka waxaan isleeyahay dadkii xilkaas kusoo baxa ayay u taallaa inay stateka isu keenaan oo wixii maaragtay 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafay dhibaato iyo xoog iyo halaag ay soo maray statesku inay uga raaxeeyaan oo maaragtay dadka ay aamini karaan. Hadda ninka kasoo jeeda Hiiraan ee 4tii sano lasoo dhaafay ama in ku dhow xilka ka hayay, ee aada ogtahay Hiiraan Beledweyne dhibaatada ka taagan, airboortkiisa iyo dhibaatada ka taagan, in hadda alashaan ninka imaana hadduu xataa dhinac kale yahay, hadduu iyaga uga roonaado siday hadda yihiin oo horumar ka fiican gaarsiiyo gobolka, horumarkiisa unbaa dan ku jirtaa. Shacabka waxay danaynaya cid maarata u qabato baahidooda maarata.
Hirshabeelle waa utun siyaasadeed ee dalka. Marka doorashada guud ee dalka laga soo tago, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa yidhi: "Hirshabeelle yaan looga darin, shalay wada ogol laguma dhisin, maanta haddii aan si ka fiican la yeeli karin yaan looga darin." Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle iyada oo aan heshiis rasmi ah laga wada gaarin. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa maamulka xaalkiisa uu yahay Allow Sahal ayaa dhammaantood ku wada sugan magaalada Muqdisho. Xogtana waxaan ku haynaa in shirar iska soo horjeeda ay uga qaybgalayaan, tiiyo shacabkooduna ay leeyihiin yaa noo maqan.